هذه الأيام لا شك أن مآسيهم كثيرة، والغزة خير مثال على ذلك، فهي بعيدة عنا جغرافيا، ولكنها قريبة إلينا جدا من أي مكان. فالمسلم الغيور لا شك أنه يتفقد أخبار غزة، لما في علاقة الإيمان بين المسلمين، هذه العلاقة التي أوثق العلائق، المسلم أخو المسلم. ولكن مشكلة المسلمين في هذه الأيام كثر المتحدثون عنها والمحللون والمناقشون على لماذا أن المسلمين تأخروا وتقدم غيرهم، لماذا هذه الأزمات المتوالية المتكررة التي نحن كشعب مسلم صومالي قسم من هذه المآسي والمشاكل التي تراكمت وطال زمنها. كثر المحللون، لكن آية واحدة في كتاب الله سبحانه عز وجل تلخص كل هذا، وهي من أشهر الآيات في كتاب الله، حيث يقول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. لا بد إذا أراد المسلمون مجموعات وجماعة أن ينجحوا في دنياهم وفي أخراهم أن يجتمعوا، ولكن يجتمعون على ماذا؟ الله سبحانه عز وجل هو الذي يجيب: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، أن يجتمعوا على كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. ليس هناك مخرج آخر، لا يوجد منفذ آخر غير هذا الكتاب وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabaa khudbada inta badan af Soomaali ku sheego si kelmaddaydu dadka inta badan ay u fahmaan. Ilahay baa mahadle subxaanahu caza wajal, aynu ku mahadinaynaa xaalad kastaba, ayna ka magangelaynaa xaalka ahlunaarka. Waxaynu ku jirnaa maalmo qiimo badan oo inoo bilaabmay 10kii Dilxij, oo ah maalmaha Ilaahay khalqay subxaanahu caza wajalla kuwa ugu qiimaha badan, Ilaahayna ku dhaartay. Qofka mu'minkaana la rabo inuu xaqiijiyo iimaanka iyo cabsida Ilaahay subxaanahu caza wajal ayaamaha kan ku dadaalo, cibaadaadka nooceeyo, salaada, dikriga, sadaqada, soomka, qaraabo xidhiidhinta nooceeyo, ka faa'iidayso. Laga yaaba inaanay sooba marin. Cibro waxaa inoogu sugan xaajiga halkaa ku tukan jiray oo maanta kursigiisii tabayo, safkii hore tabayo, sadaqadii masaakiinta uu bixin jiray tabayso, dikrigiisuu tabayo, innaguna aynu tabayno. Dabcan Ilaahay subxaanahu caza wajal aynu uga rajaynayno khayr fara badan, Ilahay janno ha geeyo isaga inta kale muslimiin Allah u naxariisto. Laakiin cibra inoogu sugan, waana inoogu sugan in adiguna berri noqon doonto, saa dambe noqon doonto, ka dambayso noqon doonto, wax kuu damaano qaadayna aanay jirin inaad gaari doonto tobanka dambe. Alla faa'iidaysto, Ilahna laga cabsado subxana wa tacala. Dunyada tani macno ma leh, qiimo ma leh, waxba ma aha dunyada, waad ka tegaysaa. Xoolahaagii oo dhakooran waad ka dhaqaaqaysaa, humuumtaadii waxaad ku fakeraysay, riyooyinkaagii oo weli kuusii muuqda waad ka dhaqaajinaysaa, gogashii aad ku fakeraysay baa lagaa laabaya, mid kalaa lagu siinaya. Allah ka cabsano subxaana wa tacala. Intaa kadib walaalayaal, waxaa shaki la'aana muslimiinta casriga nool adduunka meel kastaba ha ka joogeen in dhibaato badani jirto. Tusaale waxay noogu filan Gaza waxa ka socda. Way naga fogtay, laakiin way inoo dhowdahay. Warkeedaynu marar badan fiirino. Qof aan qalbiga ku ooyeyn oo muslimi ma jiro. Dadka qaarkood waxba laga yaaba inay iskaba daayeen oo warkeedaba iska daayeen, maadaama waxna aanu ka qaban karin, qalbigiisuna aanu xamili karin, iga daayo inuu ku yirahda laga yaabo. Mashaakilka muslimiintu dad badan baa taxliiliya, faalleeya, falanqeeya, xaggay ka timid, maxaa u xala? Innagaa ka mida dadka mashaakilku haysto. Soomaaliya maanta dowlad ma haysto 30 sano, jihay u socotana la garan maayo, iyana garan mayso meelay u socoto. Maxaa u xal ah? Xalka Ilaahay subxaanahu caza wajalla Aayad qur'aanu ku sheegay, waana aayadaha ugu caansan. Waxaa la yidhi xalkiinu wuxuu ku jiraa kitaabka aad qabsataan iyo inaad ku midowdaan isaga, waa idinku filan. Kitaabkaad qabsataan ood caqiidadiisa ku dhegtaan, axkaamtiisa ku dhegtaan, cibaadaadkiisa ku dhegtaan, akhlaaqdiisa ku camalfashaan, ku cibaadaysataan, ku dikridaan, akhridaan, isku xukuntaan, kaa weeye ka ay ku jirto badbaadadiinu. 100kii sana khilaafada islaamku ay maqnayd, maalinba meel bay u hajadaa ummadda muslimka, galbeed, bari. Hadda waxaa la odarasayaa, wallahi Maraykan waa sii socdaaye, China soo socda, China ya Buddhismka calankiisu babanaya, waxba islama soo wado. Ama ha noqoto ummadda muslimka in meel kooban ku nool sida inteennan oo kale hadda degmada Laascaanood iyo hareeraheeda, ama ummaddii weynayd ha noqotee, kitaabka Ilaahay oo lagu midoobo oo la qaato wax ka baxsan oo xalah oo badbaado ahi ma jiro. La qaato ku dhaqankiisa, axkaamtiisa. Waxaa la yaabla runtii dadkeena qaarkood maanta markay maqlaan kitaabka la isku xukumo, war ha la qaato, qofkii nabar aanu dareemayn buu dareemaya, sibuu u didaya, u yar didaya, u baqaya. Mid gaalay Maraykan ka baqa, mid tijaabooyin aan sax ahayn oo arkay u haysta diinta ku dhaqankeedu inay intaa tahay, mid u haysta in cid gaari wadato, mashruuc koox gaari wadato inuu yahay oo isagoon waxba ku lahayn. Ilaahay diintiisu waa tanaynu ku tukanayno. Nin maanta nin kale masaajidka soo geliyey ma jiro. Qof maanta nin kale kala xisaabtamayo waryaa jimcihii ma soo tukatay inooguma jiraan filaya. Kitaabka Alle ku dhaqankiisuna waa sidaa, qof kasta xil baa ka saaran, xil iyo mas'uuliyad, ka wax xukumaya iyo ka la xukumayo labadaba xil baa ka saaran. Barwaaqaynu ku gaadhaynaa innagu. Tusaale ahaan maanta haddaanba tusaalayaal dhowdhow soo qaato, walaalayaal, waxyaalaha laynagu aafeeyey waxaa ka mid ah dilkan iska dhacdhacaya, walow hadda uu yaraaday, alxamdu lilah. Dawadiisu waa qisaasta, waa Ilahay kitaabkii subxaana caza wajal. Fuqaraa meel kasta taagan, dawadoodu waa zakada, zakada la ururiyo, fuqarada la siiyo. Wax fara badan nolosheenna yowmiga a taabanaya ayaa kitaabka Alle iyo sunnada Nebigu xal u yahay. Maanta habdhaqanka kitaabku ina farayo ee Soomaali inay ka haajirto ay rabto ee inay ku sii baabaado mooye aanayna waxba uga soo naascasaanayn waa cafwiga, iscafinta. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Kan kuu dhow, qoyskaaga, xaaskaaga, walaalkaaga, ka kaa fog, kan waxdi dhex mareen, mid kastaba inaad cafido, taasaa cabsida Ilahay u dhow subxaana caza wajal. Argoosigu uma dhowa cabsida. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. War dadku ha cafiyeen oo waxay wax dhex mareen ha ka jeesteen, miyaanay doonayn Ilaahay inuu cafiyo subxaanahu caza wajal? Khuluqa cafigu ama dhaafiddu ama wax ka tegiddu waa gobta iyo mu'miniinta iyo dadka wanaagsan dhaqankooda wey. Hibashada, cuqdadda, wax tirsigu maaha khuluqa qofka mu'minka lagu yaqaano. Qofka hanka sare leh wax ma xiqdiyo, wax ma hibto, wax ma qorto isaga iyo walaalkiis dhex maray. Laba qolo ayaa arrintaas tijaabiyey in xiqdi lagu noolaado, labaduba fashal mooye najaax kama qaadin. Qolo waa shiicada, firqada shiicadu. Markaad tidhaahdo war maxaynu isku haynaa, wuxuu ku oran Xuseen baa la dilay. Xuseen goormaa la dilay? Radia allahu canhu, 1400 sano ka hor baa la dilay. Oo kuwii dilay meeye? Iyana 1400 sano ka hor bay dhinteen. Oo maxaa inaga inooga yaalla? Xiqdi buu la noolyahay. Waa in kuwa laga aargoostaa buu leeyahay. Caqaa'idkooda marka waxay ka mid dhigeen, ila soo noolaan maayeen, waxay ku leeyihiin Cali baa aakhiru zamaanka dib u soo noolaan, cafwan, waxa soo noolaanaya mahdiga ay sugayaan baa soo baxaya. Ninkaas sirdaabka ku jira shaqooyinka ugu waaweyn uu qaban doono waxaa ka mid ah inuu Cumar iyo Abubakar xabaalaha ka soo saaro, maxkamad saaro, dabeedna ka qisaaso. Qofkaasi adduun iyo aakhiraba Hadafkiisu wuxuu noqday nin dhintay, darajadu doonaba ha yeeshee, inuu yidhahdo waan la sugayaa inaan maxkamad saaro. Qolada labaadii waa nimanka hadda isdhuxdhuuxaya, isjeexjeexaya oo kale. Ahlu sunnuhu caqiidadeennu waa naqaana, waxa weeye saxaabada wixii dhex maray ha laga gaabsado, hana loo duceeyo. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku yidhi: tilka ummatun qad khalat, taas waa umma tagtay, lahaa maa kasabat, waxay shaqaysatay iyadaa lagala xisaabtamaya, walakum maa kasabtum, adiga maxaa ku yaalla maanta? Waxaa ku hor yaalla inaad xalliso adduunyadaada maanta, inaad la noolaato. Qolada labaadii waa Yuhuudda. Yuhuuddu waxay la nool yihiin, waxay yidhahdeen naazigii baa na gaarsiiyey. Waa caqiide khatara in dadka waxa dhex mara, weliba gaar ahaan dadka muslimkaa waxa dhex mara, in laabta lagu hayo, dabadeedna caqiido loo tarjamo, dabadeedna jiilba jiil dhaxal siiyo, dabadeedna ay noqoto aafo weligeed taagan. Diintu waxayna faraysaa mushkiladda markaa taagan xalkeedana in la helo, dabeedna laga gudbo. Laakiin lala noolaado oo ideolojiyadii caqiide laga dhigo oo weligeed la dul taagnaada kama mid aha fikirka qofka muslimka ah saxan, kama mid ahaa qofka gobta ah, kama mid ahaa qofka waxgaradka ah. Dagaalkii koowaad adduunyadu markuu dhacay, walaalayaal, dagaal labaad baa ka dambeeyey. Kii labaad markuu dhacayse mid weyn oo kale. Dagaalka adduunyada markaan leeyahay, dee nimanka reer galbeedku iyaga adduunya isku sheegto, adduunyada iyaga isu yaqaani, mid damba kama dhicin. Waxaad isweydiinaysaa farqigu talo maxaa u dhexeeya? Dagaalka koowaad dunida markuu dhacay, nimankii Jarmal ahaa waxaa laga adkaaday, maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi waa inaad qirtaan heshiisku wuxuu ahaa nin adkaaday nin laga adkaaday warqadihiis, maaha dad wax ka dhexeeyaan oo heshiinayo isu tanaasulaya. Nin adkaaday nin laga adkaaday wax kala qoranaya buu yidhi. Waa inaad qaadaan dembiga wixii dhacay, waa inaad xoolihii baxay oo dhan bixisaan, waa inaad wixii ku dhintay oo dhan bixisaan, waa inaad. Oday khabiiroo Jarmal la waraystay wuxuu yidhi arrinkan waxaa ba joojiyeen 20 sano socon maysa. Sidee bay noqotay? Dadkii Jarmalkaa culayska bay qaadi waayeen, ihaanadii loo geystay bay xamili waayeen, reactionkii naazigaa ka dhacay oo dabeedna Yurub oo dhan jiiday. Waa dagaalka markii dambe 72-ka milyan ee bani aadamka ahi ay ku waxyeeloobeen oo ku dhinteen. 20 milyan oo dadkaa ka midii gaajo iyo cudur dagaaladii ka dhashay bay u dhinteen. 5 milyan oo ka midii maxaabiistii la kala qabsaday weeye dadkaa dhintay. 5 milyan xabsiyadii iyo jeelashii bay dacdarro ugu dhinteen. Maraykanku inta aad aragteen Yurub u jira 420,000 oo qof dabcan askara ayaa kaga dhintay. Waa natiijadii ka dhalatay dagaalkii koowaad ee dunida markii la damcay in lagu xalliyo cuqdad iyo kala adkaan. Tii hore mid ka qadhaadh baa ka dhalatay. Ta labaadi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Quraysh uu ka adkaaday oo islaamku guulaystay oo Maka la furtay, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maxaad u malaynaysaa inaan idinku samaynaya? Waxay yidhaahdeen, nabigay yaqaaneen iyo shakhsiyaddiisa iyo duntiisa iyo wanaaggiisa. Markaas rasuulka Ilaahayow, inankaygii baa tahay. U ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan weedha caanka noqotay ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waxba la idinma haysto. Khaladaadkaa dhacay waxbaa laga bartaa, inaanay soo noqonin waa lagu dadaalaa, laakiin lalama noolaado. Islaamka ku dhaqankiisay ka mid tahay khuluqul cafwi. Marka le diintaa lagu dhaqmo ma aha keliya inahan yaryaree dadku ay suuraysanayaan ay sawiranayaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed xalu ma aha dhammaanteed in dagaaladii ahliga ahaa lala noolaado oo weligooda jiraan oo taagnaadaan oo laga gudbi waayo oo soo noqnoqdaan. Ilaahayna raalli kama aha subxaana wa tacaala. U garniqi maayo Soomaaliya garlaya gar daran, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud sida iyagoo dhan wuxuu hagaagaya. Sidaa darteed walaalayaal, xalkeennu marka lasoo ururiyo oo lasoo koobo, waxay war midooba. Intii meel joogtaa ha midowdo, tuulada kuwa joogaa ha midoobaan, degmaa ka weyn ha midaysnaato, gobol baa ka weyn ha sii midaysnaato, kala dariska ha la sii midoobo, ilaa ummadda islaamka ah midowgaasi gaadho. Waxaa lagu midoobayaana kitaabka Ilaahay ha noqdo oo caqiidadiisa iyo cibaadaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo isku xukunkiisa aan la kala reebayn.
Hada wastaqfir alcadiim lii walakum walisaa'ir almuslimiin min kulli dhanbin fastaghfiruhu huwa. Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa xabiibihi warasuulihi wamustafaa Maxamed bn Cabdillahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih. Walaalayaal, markaan leenahay ummadda muslimiinta ahi guud ahaanba waa walaale ha midoobaan, oo Ilahay baa Qur-aanka ku leh inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa la yaab leh in muslimkiina uu sii kala faquuqmayo, kuwii aan muslimka ahayna uunsa sii urursanayaan. Waxaa la markaa Jarmal maqasho, Germany markaad maqasho, dadkeena qaarkood inay u haystaan dad isku afa oo isku nooca oo isku jinsiya oo isku diina oo isku innagoo kale ah. Soo markuu maqlo Germany, markuu maqlo, waxaa laga yaabaa haddaanu aqoon inay intaas ku soo dhacdo. Sidaa maaha. The Free State of Bavarian haddaad ku qorto website, muxuu ah, meelo wax laga baaro, Bavarianku waa gobollada koonfurta ugu xiga Jarmalka, oo magaalada ugu weyn Munshen ay tahay. Dhalinyarada kubadaha daawada wax bay yaqaanaan Bayern Munchen la yidhahdo, Munshen ay tahay caasimadooda. Waa gobollada ugu waaweyn xagga dhaqanka iyo wax soo saarka ugu waaweyn. Afkoodu waa ka duwan yahay afka standard Germany la yidhaahdo ee dadka sida caadiga Jarmalka looga hadlo. Qolyaha luqadaha yaqaana waxay yidhahdaan waddankii Czechoslovakia la ohan jiray ee Czech iyo Slovakia u kala go'ay, Czechka luqadooda iyo Slovakka luqadoodu intay isu jirto, inta Bavarianka iyo Jarmalka caadiga luqadoodu isu jirto baa ka fog. Inta labadaas isfahmayaan, labadaa waddan intay isfahmayaan, inta labadan isfahmayaan baa ka durugsan. Ama Dhanishka iyo Norwegianku intay isu jiraan in ka fog bay isu jiraan Bavarianka iyo luqada Jarmalka caadiga. Calaa markaynu Faransa maqalno inaynu u qaadanno meel hal luqad lagaga hadlo, France la yidhaahdo, oo yani midaysano sida inagoo kale, hal luqad iyo hal diin iyo wakaa hal ummad isku ah. Maya, gobollaa jira luqaad gaara leh. Farislaaksiga oo kale waa luqad, waa luqaad tiro badan oo dhowra, oo weliba ay sharci tahay gobolladaas in ardaygu uu ku geli karo imtixaanka luqadaa ku geli karo oo loogu qiimayn karo, maadaamay luqad tahay rasmi waddanka lagaga hadlo. Sax, aqlabiya saaxiqa wa saaxiqa waa Faransiis, laakiin ummado kale iyo dadyow kale iyo luqado kale ku dhex jira. Isbaanyoolka isaga iska dhaaf, oo Katalooniga iyo Baskiga iyo ay yihiin gobolladee doonaya madax bannaani oo uwa dagaalamo u halgama. Haddana sidaasay tahay waa Spain, waa France, waa Germany. Ingiriisna isaga iska badaa, waddanka Ingiriis aan naqaanay, Scottishka iyo Welshka iyo Englishka iyo u qaybsan Irishka iyo dadkaas iyagoo sidaa u kala duwan, kala luqadaa, kala diimaah, kala afafa, oo waxaynu ka sheekeynay Yurubiyaanku dhex maray 75 milyan oo qof ay ku kala tageen, bay cuqdadihii ka tageen oo dowlado ay ku midaysan yihiin sameeyeen, oo markaas weliba iyagii laftoodiina dowladuhiina isu keeneen oo European Union noqdeen. Markaasaynu u qaxnay, oo anigu aan ka mid yahay kuwa u qaxay, oo aynu barinay, oo kuwa waddankii joogaana ay sugayaan mucaawanadooda iyo waxtarkooda ay sugayaan. Hay-adaha adduunku ma waxna tara buu leeyahay, ya waxtarkooda sugayaan. Walaalayaal, cibro dadkaas ay noogu filan, waana qaadashada Ilahay kitaabkiisa ay noogu filan subxaanahu caza wajal. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed sidan maanta ay ku socoto waa sax, aafaa dhacday in tuulo kasta iyo degmo kastaaba horta iyadu isbadbaadiso, waa nooc xalka ka mid ah. Laakiin halkaa in awrku fadhiisto oo la yidhahdo tana dowlad bay noqonaysaa, taasina dowlad kale noqonaysaa, taasina dowlad kale noqonaysaa, taa kalena dowlad kale noqonaysaa, waa riyo iyo khuraafaad, waa riyo iyo khuraafaad, waa mushkiladii oo lasii dheeraynayo ummadda tan haysa. Ummaddan waxay u baahan tahay inay miyirsato, caqliyaysato, iswaansato, horta badilkan iyo dagaalkan iska joojiso. Intii meel ku wada nool horta meesheeda ku badbaado, loona ogolaado inay ku badbaado.
Oo aan lagu soo duulin oo la dhibaatayn. Kadibna meel iskeed isu bixinaysaa ma jirtee, ummadda tan isu timaado, Ilahay ka baqdo subxana wa tacaala. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan ku gabagabaynayaa, Geeska Afrika ay ku firiqsan tahay. Halkaa waddan Kenya la yidhaahdo oo Kristan u badan baa ka xiga, halkana waddan 100 milyan iyo ziyaada ah baa ka xiga oo Kristanku hogaamiyo. Laba waddaa inoo furan, waddada Mooyaale iyo gobolka City. Labadaa waddo Soomaalida ku nool dhibaato badan baa lagu hayaa. Intaa waa la soo riixayaa, dad baa u fakeraya si istaraatiijig qowmiyadeed, innaguna waxaan u fakernaa istaraatiiji qabiiliyeed. Sidaa maaha baynu u fakernaa qowmiyadeed. Labadaa waddo haddii Soomaali laga qaado, o bay gelaysaa, iyadaa noqonaysa meel xidhan oo meel ay ka baxdaan lahayn. Qofka maanta halkan ku nool ee Soomaaliga ah, gobolkaa City waxaa ka socda waxaa laga yaabaa inuu u haysto inay tahay aafo ka fog oo aan soo gaarayn oo wax ka galay aanay jirin. Hadduu doonana Ciisiya Cafar baa isdilaya inuuba yidhahdaa laga yaaba, suurtagal walow Cafar dad muslimiina bay yihiin. Walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi, ama xikmad inoo odhanaysa, aynu xikmad caamaba ka dhignay: alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Qofka sahanka ah, waxgalka ah, dadkiisa uma been sheego. Maanta qofkeena aqoon-yahanka, qofkeena caalimka diineeda, odaygeena waxgalka ah, waa inaynaan dadkeena u been sheegin. Ugu yaraan dhallinyarada waa in runta loo sheega, la yidhaahdaa sidan xad idinma aha, 50-ka sane soo socda kuma noolaan kartaan wixii 20kii sane la dhaafay Soomaaliya ku noolayd. Dhalinyarada arrinkaa waa inaanay ogolaan, ay ka gelgelataan meeshay doonaan carri Soomaalida ka joogeen. Waa inaanay ogolaan fashilkii siyaasadeed ee dadkii iyaga dhalay ku dhacay inay dhaxlaan oo dabeedna qaataan oo dabeedna caqiido ka dhigaan oo dabeedna sidaas sax u arkaan. Waxaa la rabaa inay beddelaan oo saxaan oo toosiyaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu casa wajalla inuu ummadda muslimka meelay joogtaba guuleeyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu casa wajalla inuu ummadda muslimka meelay joogtaba quluubtooda isu keeno. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu casa wajalla ummadda muslimka meelay joogtaba inuu aafada ka dulqaado, inta dhibaataysan dhibta Ilahay ka dulqaado. Qaar badan oo dulmi ku xidhan baa jira, Ilaahay subxaanahu casa wajalla faraj u furo. Inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad siiyo, intay dhimatay Ilahay u naxariisto, inta deymaysana qaamaysan Ilaahay deynka iyo qaanta ka bixiyo, inta culays fakri iyo hanti la'aan culays uu ku hayo Ilaahay subxaanahu casa wajal albaabada risqiga u furo. Awlaadda Ilaahay u barakeeyo, awlaad wanaagsan oo diinta ku dhaqanta oo markay dhintaan u soo ducaysa in Ilaahay subxaanahu casa wajal awlaaddooda ka dhigo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana cala diinik. Allahuma اغfir lana waliwaalidina, allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliwaalidi waalidihim waliman xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat. Waaqim isalaat.